Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalinjabinayeen arday ayaa ka dhacday gudaha machadka boardingka ah ee Imaam Shaafici, kaasoo ku yaala duleedka magaalada Dacarbudhuq ee gobolka Maroodijeex. Haddaba qalinjabintan ayaa ahayd dufcaddii lixaad ee ka qalinjabisa machadka, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo ka kala socday xukuumadda, golaha wakiilada iyo weliba mas-uuliyiin ka socday golaha deegaanka ee degmada Berbera, culimo awdiin. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi Barbaraawi oo ah guddoomiyaha guddida gacanta ku haysa machadka.
Waxaa maanta waxyaaba machadka qiimaha u yeelay ka mid a in hablaha aad arkaysaan halkaa fadhiyaa sida inamadaas oo kale machadka ay u dhameeyeen oo muddadiisii oo ah 3 sannadood wixii lagu dhigayay o dhan ay u qaateen. Machadka saddexdaas sannadood waxaan uga dhignay wakhtiga ardaydu ay wax dhigtaan ayaa aada u ballaadhan. Salaadda subax kadib markay bilaabaan ilaa 11-ka duhurnimo ayay waxbarashadu socotaa. Casar kadib bay galaan ilaa salaada cishaay ayay haddana waxbarashada wadaan. Wakhti ballaadhan bay haystaan. Waxay qaataan 20 maado wax ku dhow ayay qaataan, macallimiintu ay siiyaan. Qur'aanka way xifdiyaan. Isbeddel muuqda ayaana ardayda ku dhaca, oo ardayda badankoodu marka hore waxaa shardiga inay ka yimaadaan miyi ama tuulo, oo xaalaad daruuriya mooyaane ardayda magaalooyinka ka yimaada maxad kuma aqbalo. Ardaygu waa inuu tuulo ka yimaado si uu hadhow ugu noqdo oo dadkii wuxuu u baro. Waayo hadafka loo aasaasay baa wuxuu yahay dadka magaalooyinka degan culimaa la joogta, macallimiin baa la jooga fara badan, tuulooyinka iyo miyiyada baahida aqooneed ee diineed ay ka jirto inay daboolaan. Ilaa waqooyiga Hargeysa ilaa hawdka Togdheer, iminka kuwa ka baxay oo tegi doona Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka mid ah, meel walba ardaydu way joogaan, waana lasoo raadsadaa. Ragga qaarkood oo macallimiin naga codsadaan u geynay maanta way nala joogaan. Insha Allahu tacaala iyaga ayaa arrintaasi ka markhaati kici doona.
Intaasi kadib waxaa halkaasi iyaguna dhankooda hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda.
Waan hambalyeynayaa maanta ma aniga ay ahayd dee waddankana waan joogaa, saasaan cidi war isaga haynin. Waxaan jecel un laba qodob aan maanta ku darsado. Mid waxaan kaga hadlayaa contributionkii ay bixin jirtay degmada dowladda hoose Berbera. Waxaan jecel lahay inaanu saddex laabno haddii Ilaahay ka dhigo. Shaksiyan anigu shaksiyan waxaan ku darsanayaa hawshan cusub ee imaka uu shiikhu ka dhawaajiyey ee la doonaya in lagu soo kordhiyay dhinaca farsamada gacantana, waxaan doonayaa inaan ku darsado $2,000. Waxaa kaloon doonayaa inaan ugu deeqo halkan 10 kilowatt oo solar ah.
Runtii shaqo weyn baa idii taalla. Ardayda waxaan leeyahay maanta macallimiintu isku beddelaysaa, anoo kana faa'iidaysanaya waqtigii dheeraan macallinka ahaa. Kow, waxa lagaaga baahan yahay marka laga tago cilmiga aad baratay inaad yeelato waxa loo yaqaano afmiishaarnimada. Oo kelmadda afmiishaar waa kelmad loo yaqaano kelmad xun. Marka laga hebel waa afmiishaar, waa waxa la dhaha waa qof xun, laakiin waa qof hadli kara oo dad soo hor istaagi kara.
Culimmadu albaabo badan oo ay qaraaceen oo runtii laga furi waayey way jiraan, waana loo furayaa biidnillaahi kariim. Ilaahay ha noo wada fududeeyo dhammaantayaba. Insha Allah fariintaa waanu qaadi doonaa. Aad iyo aad baa u salaamantiin.
Waxaa aada iyo aada u mahad iyo sharaf iyo karaamada badan leh culimadeenna khayrka badan oo Sheekh Cabdillaahi ugu horeeyo ee markaska quruxda iyo qaayaha iyo culunta iyo cilmiga diintuba taalo hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay mar labaad ha inoo fududeeyo dhammaanteen.
Marka hore waxaan leeyahay dadkii aasaasay, macallimiinta, cid kastoo wax ku darsatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo ay u noqdaan, ay u noqoto hanti u taalla maalinta loogu baahan yahay hantida. Dhalinyaradan halkan wax ku bartay, hablaha iyo nabadan, waxaan leeyahay hambalyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay machadka. Cabdisalaan Brown, MMTV.